Dib uga soo kabashadii burburkii laga dhaxlay dagaaladii dabayaaqadii 80-aadkii iyo kuwii horaantii 90-aadkii, waxay Somaliland soo martay marxalado kala duwan, taasoo sababtay inay Somaliland ka soo kabato dhibaatooyinkii iyo waxyeeladii dhaqandhaqaale, waxbarasho iyo mid caafimaadba. Madaxdii kala duwaneyd ee Somaliland soo martay ayaa waxa uu mid waliba soo gaadhsiiyey geedigii nabadda iyo horumarka bulshada reer Somaliland ee ka soo gudubtay marxaladii adkaa ee loo soo maray gooni isutaagga xornimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland.
Sidaynu wada ogsoonnahay, maalgashiga ayaa ah unuggan ugu muhiimsan ee sababa kobaca dhaqaale. Si aynu wax uga ogaano muhiimadda uu u leeyahay maalgashigu dal walba, ayaa waxaa ka waramaya mulkiilaha Mansoor Hotel, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo isticmaalka tamarta, haddana reer Mansoor waxaanu leenahay siyaasad qayaxan. Siyaasaddeedu waxa weeye, marka u horeysa, biyaha lagu maydho kulul in giddigood lagu wada diiriyo tamarta cadceedda. Taana waanu dhammaynay, waanu ka gudubnay. Tallaabada labaad waxa weeye wixii leydhay dibadda ah ama beerta hodheelka ama derbiyadeeda ama gidaarada inaanu iyagana ka dhigno tamarta maaragtay cadceedda. Bilowgii hore waanu bilownay. Leyrarkii hore noo imanaya waxaan filaynaa in haddii Alla hado noogu soo gaarhaan bis soo socda intayna dhammaanin. Taa markaanu ka gudubno, haddii Alla yidhaahdo sanadkan gudihiisa weeyaan, waxaan hawshan iyadoo aanu qabanay inaan waxa la yaal wixii hodheelka gudihiisa ah iyagana ka dhigno maaragtay cadceedda, tamarta solar cadceedda ku shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo. Taa markaan ka gudubno, sanadka dambe haddii Ilaahay nafta noo daayo, waxa weeye inaanu dibadda u saaro waxa la yaal wixii masaajida ama madaarisa aanu siino laydh bilaasha inaan u bedelno solarka cadceedda. Taa markaanu ka gudubno, haddii la yidhaahdo, dadka wax naga iibsada maaragtay maxamiisheeda ah inaan iyagana u gudbino solarka. Haddii ay dee markaa noqoto tamarta cadceeddu ay saa ku najaxdo, wixii dadka laga qaaday waxa way yaraanayaan, waxay noqonayaan wax macquul ah. Maxaa ku baxa, maxaa adeeg ku baxa, xisaab baa loo samaynaya. Marka haddii Alla taa dadka ku dhibi mayno, iyadoo ku dhigta waanu waxyaalan doona. Marka wax iyagu waxa weeye waa isdaba jooggaasi ayaan kow, laba, saddex ku shaqaynaynaa. Waxaa jira shirar balballaadhan la qabo oo aan maaragtay inta badan annagu aanan kaba qayb gelin ama aanana loo yeedhinba, laakiin annaga nidaamkaygu waa dhisan yahay. Ma aha maaragtay boodi iyo maaragtay baahi urursi iyo waxyaalaha caynkaas kala. Kulba wixii aanu qabsan karno ayaan ku talagalaan ku qabsanaa. Halkaasaan tamarta iyada kaga baxaya. Haddii aan u gudbo xagga maaragtay dalxiiska, oo iyada maaragtay aad aragtay inaan dadku maaragtay ama dowladduba ayna culays badan saarin ama meeyarada magaalooyinkuba ayna culays badan saarin, halkaa lacag badan ba ayaynu inagu seegtaa haddaynu Somaliland nahay. Adduunyadu dowlado badan ayaa dhaqaalahooda inta badan ay tahay maaragtay dalxiis. Dalxiiskiina inaynu xoojino waa laga maarmaan. Annagu haddii aanu reer Mansoor nahay, taa qudheeda siyaasad baanu ka leenahay. Siyaasadaanu ka leenahay waxa weeye, dalxiisku laba shay buu mid unbuu yimaadaa: nin maaragtay dabaal iyo maaragtay bad cusub iyo dhul cusub doonaya inuu ku arko, iyo nin u yimaada dhegdhegeysi siyaasadeed iyo dhaqaale wuxuu yahay. Labadaba waxaanu dabcan inaanu maaragtay aanu iyagana daboolno. Hargeysa marka la dhaafo, dadku wuxuu badanaa u baxaa dekeda Berbera. Dekeda Berbera waxaanu ka sameynay hudheel wanaagsan, qaboojiyaashiisii leh oo maaragtay si wanaagsan u socda. Ugumanaan talagelin inaanu lacag badan ka samayno. Waxaan ugu talagalnay inuu isbixiyo. Muddo dheer ayaa maaragtay aanu ka sugaynay inuu maaragtay isbixiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inuu ugu dhaqaaqay, laakiin weli haddana maaragtay meelaha qaarkood waa laga yar kabkabaa. Waxaan markaa ugu talagalay dadka imanayay meel qabow seexdaan, meel wanaagsan ku dabaashaan, inay intaba helaan. Waxaa yimid qolooyin kaloo iyagu yidhaahdo waxaanu jecel lahay inaanu aragno kalluunka ku nool badda hoostiisa. Kuwaasna waxay u baahdeen markaa in dooniya loo kireeyo, in meel hoose in qalabkii loo ay u baahnaayeen oo dhan loo soo diyaariyo. Kaa tallaabaanu ka qaadnay. Markii hore bad talaale intaanu ka qaadno ayaanu geyn jiray dekedda meel ku dhow oo kalluunku isku dhalo. Tii waxay keentay dhibaato yar. Haddii doonidu ay ku cadiranto badda, cid u gurmataa ma jirto meeshii. Marka halkaanu sumcad xumi ka keeni lahayn, waxay noqotay inaanu maaragtay wax kale aan u bedelo.
Sidaa aawadeed ayaan u samaynay dekad yar oo ku dhow meesha kalluunka isku dhalo oon baddana ka fogeyn. Halkaa nabadgelyadeeda waxaa u xil saaran qolada ka mas-uula dowladda dekadda Berbera. Annaga wixii kolba maaragtay guna loo baahdo ayaanu samaynaa dadka meesha shaqaynaya, laakiin xilkeedu annaga nama saaran, wuxuu saaran yahay xilka dowladda maaragtay qolooyinka haya dekadda Berbera xilkeeda. Taasi markaa waxa weeye inaanu laba doonyood soo iibino, dekad samayno. Dekadda kharash badan baa naga galay, hay-ado badan baa kolkay soo koray meeraan yidhaahda yaa bixiyey. Waxaan yarkaa qaawana meeshaa fadhi cagaagan unbaa laba dhagax saaray, intaasay ku dhisantay meesha gebigeeduba. Ya waa niyad weyn ee maaha adduun badan uma baahna, maskax iyo waxay u baahan tahay waxaas. Dekadaasi markaa waxay noo suuragelinaysaa dadka dalxiiska imanaya danaynaya inay kalluunka daawadaan, inay dooniha fuulaan, inaanu geyno xalku isku dhalo, inay arkaan. Haddii si allaba badan doonidu ay xalkaa badda ku xumaato, inuu qofkii soo dabaalan karo oo noloshiisu cabsi ayna gelin ayaan iyadana ugu talagalnay. Ta kale aan doonayna waxa weeye jaamacadda maaragtay Berbera ku taalla ee badda inaan iyagu dhow xiriir wada yeelano, oo marmarka nooga baahdaan kaalmooyin meelaha qaarkood inaanu gaarsiin karno, wixii war aanu heli karaanu siino, qofka noo imanaya ay la shaqayn karayaan inaanu isbarno. Waxyaalo badan baan iyaga qudhooda haddii alla yidhahdo aan leenahay waad la qaban karaysaan haddii alla yidhahdo. Waxaa kaloo ku tala jirnaa haddii alla yidhaahdo inaan dalxiiska xoogeyno oon ilaa maaragtay Saylac doonyo ku geyno, ay soo maraan xeebeyna, soo daawadaan, waxaynu hayna arkaan, ay arkaan dhulka baraha badan ee maaragtay quruxda leh ee la daawan karo. Marka lacag baa kasoo gelaysa dalka, airportka lacagta kasoo gelaysa qura ayaa lacaga, dalxiiska horkacaya ee maaragtay wasaaradda dalxiiska imanaya ayaa lacaga, waxyaalo badan baa kasoo geli kara dowladda. Taa qudheeda in indha loo yeesho oo gacan fudan loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalxiiska dalka gudihiisa la xoojiyo oo magaalo ilaa magaalo laga tegi karo, magaalo magaalo laga tegi karo, dadku socon karaan haddii la yidhahdo. Berbera sanadkan haddii la yidhahdo waxaan ugu talagalaynaa inaan samayno meel lagu dabaasho weyn oon ugu talagalay dumarka iyo carruurta. Dumarku intay tagaanba iyagoo aan dabaalin meesha baddu ay taagnaadaan, xataa kursi ay ku fadhiistaan ma helaan. Marka hawlahaas waa hawlo aanu anagu arkaynay in badan aanu dowladaha hoose ka wada shaqaynaynay oo loo arkayay malaha anagu inaanu maaragtay damac aynu kaga jiro meesha, laakiin baahi meesha taalla inay tahay ayaa inta badan looda arki jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeyarka imika jooga aad iyo aad baanu u wada shaqaynaa, waa isku aragti baanu ka nahay. Halkaa in wax laga qabo la daboolo waa laga maarmaan. Marka waxaan ku talagalnay haddii la yidhaahdo Batalaale inaanu ka samayno meel weyn oo dumarka iyo carruurta u xidhan oo ay ku dabaashaan oo ay maaragtay raaxadooda ku qaataan, oo tartanka adduunyada haddii loo baahdo marka qaarkood ay ka qayb geli karaan dabaasha adduunyada, oo in horumar ka samayn karno, in magaalooyinka loo kala socon karo oo laga iman karo magaalooyinka maaragtay ka yar fogtahay baddu, dabeedna Berbera la yimaado, tasiilaad aanu samayno, baabuurkii qaadayey, wixii gurayey, wixii oo dhan dalxiiska qudhiisu ay maaragtay meesha gacan ku yeeshaan oo ay nala shaqeeyaan ayaan iyadana ku tala jirna haddii la yidhahdo. Labadaa qorsho ayaa horta sanadka noogu weyn waxaanu qabanayno haddii la yidhahdo. Ganacsiga ajnabiga waxaa nooga qorshaa Berbera waxaanu ka samaynay warehouse weyn. Kaas waxaan ugu talagalnay nin alliya ninkii ajnabiya ee alaabta laga doonanayo Dubay, alaabta Dubay laga doonanayo keeni kara Berbera, ku iibin kara sicirka Dubay laga iibsanayo Berbera ku iibinayo, inta alaabta uu iibinayo inaanaan lacag ka qaadino, meeshaas ay bilaash u ahaato. Waa inta la samaynayo free zone haddii la yidhahdo, waanu ku sii simaynaa dowladda haddii la yidhahdo. Free zone maanta la yimaado dena lagala weerayo xilban ma saar, laakiin inta ka horeysa ganacsati walo ajnabi waxaan ugu ballan qaadaynaa, xidhiidhna aanu qaarkood la yeelanayba, in alaabta Dubay laga doonanayo Berbere laga helo oo sicirka Dubay lagu helo, oo qofkii Soomaaliyeed dhoofayey ee doonaya in wax soo iibsado sicirku Dubay ku iibsanayo Berbere kaga helo, annaguna ninkaasi aanu siino dhul bilaasha uu intaa iska deganaado oona waxba ka qaadin. Haddii uu bixin karo ninka ilaalinaya watchmanka, ahlan wasahlan. Hadduu bixin karo waa in annaga ka bixin, dhibaata taasina ma jirto. Taasaan iyagana doonaya haddii alla inaanu qabanno, annagoon cidna u sheegin, dowladna u sheegin, waajib annagana saaran inay tahay oon doonaya inaanu gudano ayay ka mid tahay taasi. Waxaa jecelahay inaan maaragtay hadalkayga kusoo gunaanado. Dalkeennu aada iyo aad buu dhismaya, xoog buu socdaa. Haddii aan u soo qaato maaragtay imka maaragtay diiwaangelinta, waxaad arkaysaa inuu aada iyo aada heer wanaagsan uu u marayo. Sababtu waa maxay? Dadka hawsha wada ayaa dad cilmi ul ah, ama caruurta inamada habla iyo wiilasha maaragtay gacanta ku haya wax Ama maamulayaasha dibadda, si kastaa u dhacdo, kolkaad aad iyo aad hoos u eegto, waa wax aad iyo aad loogu farxo, waayo waxaad arkaysa aqoonteennii, dhismaheennii inuu sare u soo kacayo. Haddii aad u fiirsato xagga siyaasiyiinta, waxaad odhan kartaa markii xisbiga Kulmiya iskala reebreebayey, habkii wax loo qaadayey, hoolka loogu jiray, iyadoo qudheeda waxaad arkaysaa maarata in bisayl meeshii soo socdo, inkastoo weli meelaha qaarkood yacyacood ay yar tahay, laakiin haddana maarata bisayl wanaagsan ayaa soo socda. Waxaan markaa kula talin lahaa dadka qurbajooga dibadda ku maqan, dalkeenna isha ha lagu hayo, wuu soo korayaa. Maanta wixii yaallay berri waxay noqon doontaa waxaan qaadi karaynin. Isha ku qabta, inagu dalkaynu sugaya, innaga wax badan dhisan karra. Dekedaa yaroon meeshaa ka samaynay, dad badan oo NGO yaana soo mara, yaa dhisay? Imse hay-adood baa dhisay? War hay-ad ma dhisin, annagaa dhisnay. Waa dalkeena inaynu inagu wax qabsan karno, waa in la arkaa. Xalay ayaanu qolo wada cashaynay ajnabiya, qof baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shirkad baan ka mas-uulahay alaabta keenta, alaabta beeraha lagu qodo. Kow, amaah iyo waxaasaanu bixinaa." Waxaan ano kelmadda amaha meesha waanu ka saarayba. Maxaan qabsan karnaa waanu ka hadalnaa. Xabad xanjaa haddaad calisa meel baad ku dhejinaysaa, maalinta dambe xabad kale xanjaa calisayna meesha agteedaad ku dhejinaysaa. Saasaan wax ku dhisnaa baanu nidhi. Waanu ka saaray qaamuuskayaga amaah waxa la yidhahdo. Maxaanu qabsan karnaa maanta? Waxa waanu ku dhaqaaqnaa. Berri maxaan qabsan karnaa? Waxa waan ku dhaqaaqnaa. Waxaynu qabsan karnaa aynu ku dhaqaaqno. Berri bili-aadmi aanu ka baxno. Dalkeenna waanu dhisi karnaa, wuu dhismayaa. Waa idinka arkaya maanta ay u socoto maaragtay diiwaangelintu, aad iyo aad wax loogu farxo weeya. Marka dalkeenna aanu soo dadaalno, aynu wax qabsanno.